Wadharaartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Wadharaartii ciidiyo carradiyo dhulkaagiyo.
Calankaagu ka rabay codka iyo fartaado, codka iyo fartaado, codka iyo fartaado,
codka iyo fartaado.
Calan iyo dastuuriyo, calan iyo dastuuriyo, ishaadaadi weeyaan aad codkaaga siin lahayd. Calan iyo dastuuriyo, calan iyo dastuuriyo, ishaadaadi weeyaan aad codkaaga siin lahayd. Curadada xilkaa raba,
curadada xilkaa raba.
Ummad yahay caqiibiyo.
Maanta waxaan isugu nimid saxiixitaanka xeerka habdhaqanka saxaafadda ee muddada doorashada madaxtooyada ee 2017-ka, innagoo ku xisaabtamana ahamiyadda weyn ee saxaafaddu ay u leedahay bulshada oo ah inay gaadhsiiso xog sugan.
Xeerkii anshaxa saxaafadda ee doorashada madaxtooyada 2017-ka, kaasoon muddaba sugaynay in aanu maxayday kala saxeexanno, oo ah xeerkaynugu hagi doona doorashada wakhtiga ka horeeya, wakhtiga doorashadu socoto iyo wakhtiga ka dambeeyaba intaanay soo bixin natiijadu. Waa saddexdaa wakhti baynu maraynaa. Saddexdaa wakhti markaa mas-uuliyad baa inaga saaran inaynu dadka u tabinno, muwaadiniinta gudo iyo dibadba loo tabiyo war saxa, la hubiyey, la shaandheeyey, dhinacyo badan layska taagay, isla markaana aan ka hor imanayn anshaxaa aynu maanta kala seexanayno iyo diinteenna islaamkaba aan ka hor imanayn, oo ah inaan dadka layska horkeenin, inaan waraan la hubin la gudbin, inaan doorashada iyo sistamka iyo siday u socoto aan la qalloocin oo aanu inagaga hor iman war yaroo si sahla inooga baxay. Markaa haddana waxaa la gelayaa wakhtigii ugu adkaa. Waxaanu iyagana kula dardaarmaynaa in xisbiyada ay dhex u noqdaan jadwalkan aan u soo dejin doono haddaanu commissionka nahay lagu camal falo, oo la siiyo xisbiyada wakhtiyo ku habboon, oo haddii xisbi la siiyo prime time, ka kale ku xigana la siiyo prime timeka mid la mid ah, ka ku sii xigana la siiyo prime timeka mid la mid ah, oo siduu Ilaahay inugu og yahay ee aynu u dejinno ee aynu xeerkaana ku seexno, ay hadday tahay wasaaradda maxayday wacyigelintu ay u hirgeliso iyo hay-adaha hoos yimaadaaba. Xisbiyadana waxaanu faraynaa inaad ka dhowrsanaataan wax kastoo anshaxyada aynu kala seexanayno, haddii kii hore aynu kala seexanay tahay, hadday anshaxa ololaa lagu gelaya tahay, hadday anshaxa doorashada lagu gelaya tahay, inaynu ka dhowrsanaano wax kasta oo iska horkeenaya ummaddeennii ama kala qayqaybinaya ama kala qoqobaya, intaa inaynu iska ilaalino.
Anshax markii lasoo qaado la yidhahdo waxaan waa arrin anshaxna, waa wixii waxa xun uun lagaga fogaanayay mar walba oo waxaasan loogu dhaqmaayey. Marka taas ereyga qudhiisa inaynu fahamno oo inuu siduu yahay inuu hirgelino horta waa waajib meesha inaga saaran. Waxa weeye markaa saxaafaddu ama mid madax bannaan ha ahaato ama tan xukuumadda ha ahaatee, waxaynu u baahannahay waxa weeyaan in wixii aynu ku heshiinay oo isla garanay in la fuliyo oo siday tahay markaa loo fuliyo loona hirgeliyo. Taas uun baynu ku badbaadinaa. Dalkani iyo qarankani wuxuu u baahan yahay badbaado. Erey yar oo la qoro oo wax la yidhaahdaa wax badan buu baabi'inayaa ama duminayaa ama uu dhalin karayaa. Marka si aynu taa uga fogaanno, waxaynu doonaynaa inaynu taxadiro oo taxadir weyn aynu samayno. Waxaa markaa doonaynaa inaynu ka fogaanno wax allaale wixii been ah oo haba yaraatee aan sal iyo raatoonna midna lahayn ayaynu rabnaa inaynu ka fogaanno, waayo taasi waxayna dhalansiinaysaa dembi bay keenaysaa. Dembiguna dabcan wuxuu ku hogaaminayaa cadaab iyo naar ayaynu aan aakhiro iyadana ay markaasi inoo horseedaysaa amaba ay keenaysaa. Marka taas si aynu isaga ilaalino waa inaynu ku dhaqannaa sidii Ilaahay wax inoo faray inaynu ku dhaqanno aynu ku soconno bay tahay.
Xogta iyo wararka la helayaana inay noqdaan kuwo sugan. Waxa la qoraayo, ama ha ahaato mid jariid lagu qoraayo ama mid telefishin lagaga hadlaayo ama mid website la gelinayo, nooc kastay tahayba, waa in xogtu ay tahay xog baahsan oo la xaqiijiyey oo markaasi noqota mid lagu dhaqmayo. Haddii kaleeto dee waxay noqonaysaa xog la'aantaasi qofkii wuxuu qoray waxaa laga yaabaa inuu inta la beeninayo amaba la ogaanayo ay ku baaba'aan ayaaba dhici karta. Marka waa xog mooge xaajo waa dilaaye. In aynu wixii iska hubsanno oo si fiican aynu u hirgelinno ayaynu u baahannahay oo aynu taa ku adkaanno.
Xarun walba oo musharaxiinta ah saddex shaqaale ayaan u soo dirnay, weriye iyo cameraman iyo editor ayaanu xarun walba u soo dirnay, Waddani iyo Kulmiye iyo maxaan ku dhahdaa iyo UCIDba. Saddexdaa xubnood waxaan ugu talagalnay inaanay markay la socdaan aanay edition, inaanay editingkii waxaasoo aanay ku habsaamin xagga xarunta iyo waxaankaase, isla markiiba tiimkaas ay wada socdaanoo meesha ay guddoomiyaha ay la socdaan, musharaxa ay la socdaan, warkiisa markiiba ay maxaan ku dhahdaa ay soo fulin doonaan. Iyagana saddex waanu dadaanu soo xullay ayaanu maxaan ku dhahdaa ayaanu u soo magacawnay saddexda xisbiba. Waxaa noo raaca waxa weeye waa laba qaybood oo ah sida loo kala leeyahay. Wuxuu yidhi afhayeenku waqti isku mida ayaa laga siinaya. Waqti isku mida hadday mid maxalli tahay iyo hadday mid dowladeed tahayba waxaa laga siinaya waxa weeye waa barnaamijyada xisbiga mid waliba ku leeyahay ayaa laga siinayaa. Waxaa kaloo laga siinayaa maxaan ku idhahdaa wararka oo dalka oo dhan dee maalin buu leeyahayoo wariyayaasha iyadu dalka oo dhan bay ku baahsan yihiin oo Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka waxa weeye amar cad bay qabaan in maxaan ku idhahdaa maalin walba xisbigaa uu leeyahay, xisbiga maalintaas leh in maxaan ku dhahdaa coverage-kiisa maxaan ku dhahdaa dee sida rasmiga ah maxaan ku dhahdaa loo gaadho oo meel kasta oo hawle ka socoto la gaadho gobollada oo dhan. Marka waxa weeye saddexdan way ka baxsan yihiin kuwii kale ka fargareynayay eventska badan ee maalintaa dhacaya, waa wax maxaan ku dhahdaa ka baxsan. Xisbi walbana waxaanu ka rabnaa barnaamij 15 minutes ah waanu xisbi oo ah barnaamijkooda dee xisbi waanu habeenkii mid walba maxaan ku dhahdaa aanu sii deyno.
Sidii horeba aan u ballan qaadnay baan u ballan qaadayna haddaanu bahda saxaafadda nahay runtii in wax kasta oo loo dhigay, hadday noqoto axsaabta, hadday noqoto saxaafadda iyo hadday noqoto xeerarka guud ee dalka u yaalay doorashooyinkaba, runtii aanu tixgelinno, sidooda ugu dhaqanno.
Qolo waliba kaalin bay ku leedahay. Annaga kaalintaanu ku leenahay ee ugu weyni waxa weeyaan inaanu dhexdhexaad ka noqonno wixii halkaa ka baxaya, waayo annagu xisbina ma nihin, wasaaraddiina ma nihin. Marka qolooyinka xisbiyadii qolada kaleba waxaan u sheegaynaa horta inaanu annagu dhexdhexaad nahay. Wixii naloo dirto ee halkaa nalooga igmado ee qolada ku shaqada leh komishinku ay noo diratana inaanu u qaban doono. Annagana waxaanu ballan qaadaynaa Ilaahay inaanaan dartii cidna u kala eexan.
Waa caleemasaarkii ciddaad dooranaydiyo mas'uul loo cumaamado, ciddaad dooranaydiyo.